Sheekh, sidoo kale waxaa daawadaha kale oo su-aashana soo weydiiyey waxa uu leeyahay: Sheekh, agabyada masaajida loo waqfay sida rooga, kitaabada Qur-aanka iyo wixii lamid ah masaajidka loo waqfay, ma loo wareeji karaa madaarista Qur-aanka ama masaajida kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa su-aal muhiima runtii, dad badan ay isku baraarugsanayn. Masaajidda Ilaahay wixii la geysto de waa sadaqa jaariya, ama dhismo ha ahaato ama gogol ha ahaato. Marka masjidka haddii wax lagu waqfo oo qof uu gogol keeno maalan, sida hadda su-aasha ku socoto oo kale, ama masaaxif uu keeno ama waxyaalo sidaas oo kale, masjidku uu leeyahay, markuu yidhaahdo waqfo, yidhaahdo alaabtan masjidkaanaan ku waqfay masjid hebela, masjidku wuu milkinaa, sida qof waxyeeshoo kale ayuu milkinaa. Yani qof dambena lagama gadi karo, lamana sii karo, loomana hibeyn karo. Sidana madrasada Qur-aanka iyo masjidku labay kale yihiin, oo culimadu waxay yidhahdaan fuqahadu alwaqfu biniyati alwaaqif. Waqafku wuxuu la socdaa qofka waaqifka niyadiisa. Qofka hadduu yidhahdo waxaan masaajidkan u waqfay, madraso lama geyn karo walow ay khayr tahay, masjid kalena lama geyn karo. Haddii marka gogashii masjidkii ayaan taale oo in layska bedelo la damco, sida anagu hadda aan sameyno, laba siyaa u bannaan qofka: in uu gado oo sikin ahaan uu gado alaab celisa, weliba qiimo macquul uu ku gado, masjidkii dib loogu celiyo. Madrase qur-aan haddii looga baahdo ama meel machada, way gadanayaan oo macalinka qur-aanka iyo madrasadii maamulkiisooda, laakiin lama siin karo. Waa in saas la sameeyo. Ama waxaa la samayn karaa suuqa inta la geeyo ayaa lacagta ka soo baxda masaajidka dib ayaa nacfigiisa loogu celin karaa. Laakiin in madraso kale lagu sadaqeeyo, xataa masjid kale oo ku dhegan looma gadin karo. In masjidka ay taalo, in masjidkii dib loogu celiyo, in meelaha kale masjidku uu leeyahay oo dabaqyada kale ama luuqyada kale lagu intifaaco mooyaane, yacni marnaba wixii masjidku uu leeyahay, darinta katiifada imaamka ku tukaaba Allah ka dhige, masjidku asaa leh, waxbuu milkinayaa wey. Musxafka qur-aankuna waa sidaas, yacni waxa weeye qof kale ma qaadan karo oo lama siin karo. Wixii masjidka alaabihiisoo dhan waa sidaas. Marka in la gado oo lacagta ka soo baxay dib asaga loogu celiyo mooyaane, qof lama siin karo. Madraso qur-aan u baahan iyo masjid kale u baahan lama siin karo. Hada.